Qolyaha la yidhi bisha afarteeday midoobayaan oo waxay isku darsanayaan, horta waan hambalyaynayaa, waayo qolaa la khiyaamaynaya. Inay qolo khiyaamada ku dhacdo u soo degdegto ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee reer Somaliland baa Jaamacadda Camuud maalin laga qalin jabinayay baa hadalka la sheey musuu kaco. Markaasuu wuxuu yidhi: "Masiibooy mahadsanid, masiibooy mahadsanid." Wuu fasiray markaa, haddaan masiiba dhicin oo burbur dhicin, buu yidhi, intaasoo qof jaamacad halkana jaamacad bay noqotay, jaamacadina kama baxdeen. Marka iminka isfahamkow, mahadsanid. Qoladaasoo dhowaan oyda, qoladaasoo dhowaan soo barooratay waana la khiyaamay yidhaahdaa, ayaanu arki doonnaa. Nin xisbi doonaya inuu xisbi noqdo baa nin kale xisbi doonaya wuxuu ku yidhi: "Aniga xisbiga iga dhig, adigana madaxweynaha ku siiyo." Oo miyuu waalaya? Markaa khiyaamada waynu ku hambalyaynaynaa. Qolada lala helayaan aniga way caddahay, qolada la helaysana waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waanaynu u diyaar garoobaynaa insha Allah. Innaguna faliidhkooda iyo firiidhkooda ima kama bilaaban yahe, waa soo dhowaynaynaa insha.